Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Laba qofood oo macaamil oo isla socda ayaa waxay imaadeen maqaayadda. Hal miis ayay fadhiisteen. Waxay dalbadeen laba saxan oo bariis ah iyo hal cabitaan oo Pepsi ah, mid ka yar. Marka waa loo adeegay, waa loo shaqeeyey, waxoodii dhamaysteen, kaashiirka ayay imaadeen. Marka anaga waxaan u haysanay lacagtan $3.15 macalaa VATka la socdo in hal qof oo bixinayo. Marka waxay dhaheen, "Warnimayo, saas maahan." Mid ka mid wuxuu yidhi, "Aniga saxan bariis oo keliya cunay, lacagtiisaan iska bixinaya." Ninka kalena wuxuu yidhi, "Aniga waxaa cunay saxan bariise iyo cabitaanka anaa qabo, lacagtiisa anaa bixinayo." Marka lacagtii way kala tuurayaan, nin kastaba wuxuu cunu bixinayaa. Marka waxaa rabnaa inaan nin kastaba lacagtaas oo bixinaya si gaar aan u qabana, boonadiisana aan u daabacno. Marka waxaan sameynaya tushtushaas yar hal mar taabanaya. Inta wax ka dambeeya split markaas ayaan isticmaalayaa. Waxaan ka bilaabayaa bariiska. Ninka saxanka bariiska qabay oo lacagtiisa bixinaya ayaa hal mar gujinayaa. Isla markiiba dhinaca hadaa fiirisid, saxan bariisa iyo weliba VATka ayaa soo galayo. Kabacdina waxaan taabanayaa payment ayaan taabanayaa. Qofkaas lacagtii uu bixiyey EVC inuu ku bixiyaan ka dhigaynaa. EVC ga ayaan soo qabanaya. Isla markii waxaan taabanayaa validate. Validate markaan taabta, dhinaca hadaa fiirisid, hal saxan oo bariisa, $1 iyo weliba VATkii ayaa la socdo. Marka 1.05 inuu tuuray ahayd, waana tuuriye, waana ka qabanay lacagtii. Marka haddii loo daabacayo warqadiisa, si toos ayaa loogu daabacayaa. Qofkii kale ee saxanka bariiska iyo cabitaanka qabay Pepsiga ayaan usoo laabanaynaa. Continue ayaan taabanayaa. Waxaan soo qabanayaa saxanka bariiska iyo Pepsigii. Isla markiiba hore kasoo galay. Wuxuu noqonayaa qofkan inuu bixiyo 2.10. Paymentiga ayaan taabanayaa. Waxaan kasoo qaadaynaa eDahab inuu ku tuuray. eDahabka ayaan soo qabanaya. Intaa wax ka dambeeya validate ayaan taabanaya. Asagana waxaa loo xisaabiyey saxan bariisa iyo cabitaankii uu cabay. Waxay noqonaysaa 2.10, macalaa VAT ayaa la socdo. Intaa wixii ka dambeeyo warqadiisa waa loo daabacayaa si uu u arko wixii cunay iyo lacagtii uu bixiyey. Taas ayay waxay noqonaysaa marka in labadii qofood sidii aan ku dhameyno. New order haddaan taabano, waxaa hadda noo diyaara marka in aan miiskaas dadka kaloo soo fadhiistay inaan la macaamili karno. Marka qaabkaasay noqonaysaa qaabka loo kala qaybinayo orderka markii dad badan hal meel amba hal miis ay fadhiistaan, kadibna lacagaha ay kala bixinayaan, inkasta intuu cuno u bixinayo.